Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland oo markii ugu horreysay Somaliland ku eedeeyey colaadaha gobolka Sanaag ka soconaya in ay iyadu markaasi ka dambayso, sababta ugu weyn ee dagaalada soo noqnoqonaya gobolka Sanaagna maamulka Somaliland uu sabab u yahay. Haddaba waa kee shakhsiga sidaasi u weeraray maamulka Somaliland uguna eedeeyey colaadda gobolka Sanaag in markaasi ay Somaliland ka dambayso? Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo degniintii ugu dambeysay u diray Somaliland. Maxay tahay degniinta maamulka Waqooyi Bari uu u diray Somaliland? Waa kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Haddii aad horey nula joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir, calaamadda subscribe-kana noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada mar kasta hela wararkii warbixinnada aynu halkan ku baahinno. Wahagaaga qaybaha dambe ee tabinteenna waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo war ka soo saaray dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya isku hayaan ciidanka isaga daacadda u ah iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ku bilowno markan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu Somaliland ku eedeeyey in dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag ay ka dambayso Somaliland, isla markaana ay iyadu sabab u tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo difaaca dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Xanaan, oo hadda ku sugan deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, maalinnimadii shalay ahaydna gaaray, ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu sameeyey qiimeyn iyo dhegaysi fara badan oo bulshada gobolka Sanaag ah, waxa uu sheegay in colaadaha gobolka Sanaag ka socda oo dhanba sababteeda ay leedahay Somaliland. Haddaba wasiir Xanaano oo markaasi la hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii la socday ee deegaanka Carmale la tegay iyo kuwii horey halkaasi ugu sugnaa, ayaa waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan qorshaha Somaliland iyo sidoo kale iska horkeenka bulshada iyo dagaalada gobolka Sanaag ay ka wado. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayuu wasiir Xanaano la wadaagay Somaliland iyo sidoo kale dhagarteeda ku aadan gobolka Sanaag ee ay markaasi u maleegayso. Ila ka agdhow wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay Kaalmooy Media kana gaabsaday in codkooda iyo magacooda la adeegsado, ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka uu helay xogo dhammaystiran oo sheegaya in Somaliland ay iyadu ka dambayso colaadaha iyo dagaalada gobolka Sanaag ka soconaya guud ahaanba, isla markaana waxa uu sheegay inaan loo sii dulqaadan doonin Somaliland oo tallaabo adag laga qaadi doono, si adagna markaasi looga hortegi doono qorshaheeda guracan ee ku aadan colaadaha gobolka Sanaag ay ka wado. Ilahan aynu soo xigannay ee ka gaabsaday in magacooda iyo codkooda la baahiyo waxa ay sheegeen in wasiirka maalmihii ugu dambeeyey ee uu gobolka Sanaag ku sugnaa ilaa shalay oo deegaanka Carmale uu gaaray uu helay warbixinno iyo sidoo kale xogo dhammaystiran iyo sida markaasi Somaliland ay isaga horkeenayso bulshada gobolka Sanaag, colaaddana ay uga horinayso. Waxa uu sheegay in qorshaha Somaliland uu yahay in bulshada gobolka ay mar walba noqdaan kuwo iyaga isku mashquulsan, halkii ay noqon lahaayeen kuwo ku mashquulsan ilaalinta jiritaankooda iyo ka hortagga damaca guracan ee maamulka Somaliland uu ka damacsan yahay gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inaan laga aamusi doonin, tallaabo adagna markaasi la qaadi doono. Haddaba waxaynu arki doonnaa Puntland iyo sida markaasi ay uga jawaabto xogahan sheegaya in dagaalada gobolka Sanaag ay Somaliland ka dambayso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyana markaasi laga dhul sugayaa sida ay uga jawaabto eedaynta uga imaaday dhinaca maamulka Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maamulkaasi oo hadda ku sugan gobolka Sanaag. Markana dhinacaas iyo Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa degniintii ugu horreysay ka soo saaray kadib markii ay 48-dii saac ee lasoo dhaafay soo baxeen warbixinno sheegaya in maamulka Somaliland xabsiyadiisa lagu dilay maxaabiis ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana muuqaallo qaar oo soo baxay ay muujinayaan ciidamada maamulka Somaliland oo si xun ula dhaqmaya maxaabiis ay gacanta ku dhigeen kadib markii dagaalle ay isaga hor yimaadeen ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey maxbuus lagu magacaabo Axmed oo maalinnimadii shalay ahayd warar soo baxay ay sheegeen in lagu dhex dilay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, kadib jirdil ciidamada maamulka Somaliland ay u geysteenna uu u geeriyooday. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay haddii falalkan ay sii socdaan, Somalilandna ay ka waantoobi weyso tacadiyada ay u geysanayso maxaabiista, inay haayaan wax ka badan 600 oo maxbuus oo markaasi ku xidhan xabsiyada magaalada Laascanood, kuwaana ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah haddii Somaliland ay joojin weyso tacadiyada ay ku hayso maxaabiista u xidhan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku haya wax ka badan 600 oo maxbuus oo ciidamada maamulka Somaliland ah, halka Somalilandna ay gacanta ku hayso tiro yar oo maxaabiis ah iyo sidoo kale dad shacaba oo duleedka deegaanada gobolka markaasi Sool ay ka afduubteen, sida warbixinadu ay sheegayaan. Waqooyi Bari waxay sheegtay inay ixtiraamayso sharciyada maxaabiista, islamarkaana haddii Somaliland ay jibiso, iyana dhankeeda aysan jirin sabab ku qasbaysa ilaalinta sharciyada maxaabiista oo si adag markaasi ay uga falcelin doonto. Haddaba guud ahaan wixii ka soo kordha dhinaca Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale eedaynta markaasi ay u jeedisay Somaliland iyo degniinta ay u dirtayba, waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinadeenna dambe. Muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taladana sida xoogga loogala wareegay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaasi waxa uu ka hadlay ciidamada isaga daacadda u ah ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Laftagareen waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta sharciga ah ee Koonfur Galbeed ay ku jiraan halgan ay ku xoreynayaan shacabkooda iyo sidoo kale dowladnimadooda, isagana maalmaha soo socda uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka, isla markaana uu qayb ka qaadan doono halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo duushay, maamulkii halkaa ka dhisnaana ay burburisay. Haddaba maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu eedayn u jeediyey ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi ku tilmaamay kuwo burcad ah, si adagna markaasi loola dhaqmi doono oo loola dagaalami doono. Lafta Gareen waxa uu dhinaca kale iska fogeeyey saraakiil dhowaan markaasi lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo oo la sheegay in ciidankiisa ay dileen, laakiin Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba eeddaasi iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in ciidamadiisa aysan marnaba beegsanaynin walaalahooda ka soo horjeeda ee la qalday, laakiin taa beddelkeeda ay u taagan yihiin ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta, sidii ay deegaanadooda iyo dadkooda ay u xoreyn lahaayeenna ay u taagan yihiin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana si xooga lagu afgembiyey, taasina aysan ahayn mid uu isagu markaasi aqbalayo una soo dhoweynayo. Waxaana uu sheegay isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isaga uu yahay qofka waqti xaadirkan sharciyadda haysta, maadaama la doortay nidaam markaasi dastuurka Koonfur Galbeed iyo midka federaalka uu raalli ka yahayna lagu doortay. Guud ahaanba wixii ka soo kordha qodobadan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Ma ku guulaysan doonaa Laftagareen inuu mar kale ku noqdo kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Somaliland ma ka soo jawaabi doontaa eedaynta uga timid maamulka Puntland dhankiisa ee ku aadan colaadda gobolka Sanaag, cidda hurinaysa inay tahay Somaliland?